Tuweer.
Arooskii Cali Haybe.
Abwaanka weyn.
Caano, gabadh iyo caano.
Isagay.
Isaga iyo walaashay qaaliya.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka si la gare si aynu helo daawadayaal fara badan, channelkana sii subscribe gare si aynu helo dad fara badan oo daacad ah oo aan muuqaala degdega halkan kula wadaagno. Sidaad halkaa ku aragto, dhiiqaba dhiiqay kuu dhiibtaa inantii Rayaan Bashaash ahayd oo waxa weeyaan dhacdo la yaab leh samaysay.
Arooskii Cali Haybe.
Cali Haybe, abwaanka weyn.
Waxaan u leenahay walaalkayo guur khayr qaba. Ilaahay kaaga baranay. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Isagay.
Isagii iyo walaashay qaaliya. Hodantaa. Hodanadu kala baxsan, kala badan, kala balaarsan. Oo Hodan Gaariye la socda.
Waa beri, waa berinimo.
Dee haa.
Ay.
Codgaadhaa ma jirto.
Waa sarkayna.
Codgaadhaa ma jirto.
Waa beri iyo xidigaha geeska iyo
Walaal, codgaadhaa ma jirto.
Dhahay yaa Rayaanad saas baa isku bedeshay, macnaha waaba naxaybo. Mida kaleeto, dhibkan yaa keena mataqaaniin walaalayaal? Faarax Lugu Baastaa keenay. Faarax Lugu Baasto gabdhaha Soomaaliyeed markaa furtiin, automatic way isbedelaan. War gabdhihiina heesta, war gabdhihiina dhaqda, balahni degta, gabdhihiina dhaqda. Gabadha markii la qabo sharafi karaamo saas loo sii furaayo mo isbedelkeeda waa dareemaya bo. Dharka waa lagu tuurinaa, waa liswaalaa, macnaha mid diir cadaa ka waalaa dareeyaan, midkan diirka cadle, mid naar ku wado u egyahay. Sister, yaa iska alaaba saana wax ka bedel yaa. Sababtoo marka arkay waaba yaaba saa u dhaqmaysa. Naagaha Ameerika jooga xataa uma dhaqmaa oo ku dhashay. Yaa Ilaahay hadda ka yaab. Reer magaalnimada saan waa laga fiican yahay. Rag Soomaaliyeed oo gabdhaha iska heesta, waxay doonaa ha noqdaan, gabar haddaa guursatid heeso.
Waxaa rabta qas, waxaa rabta sheeg, waxaa rabta suubi. Waxaan la hadlayaa labadaas gabdhood oo Majeerteenka oo garbahaaga taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryay balaayo inay irdaha idinkaga soo gasho oo oolaadda aa korsanaysaan iyo guriga iyo hooyooyinka kaleeta aa ka ilmeysiinaysaan. Anigoo walaalkiina xataa dhibaato addee idinku igu dhacday maanta, nin ragoo boqoloo ah, I will walk away. Bannaankaan u seexanaa intaan weligay ciishoon lahaa. 20 sano xabsi addaan aada, nolosheeda waxba iskama bedelayaan. Qofka ilmaha korsanayo soo adiga maaha. Qofka raba inuu mustaqbal suubisto, nin uu qabo mustaqbal suubsato, ilmo ee korsato, soo adiga ma. Ilaahay waxaan ka baryaa inay balaayo irdaha idinka soo gasho.
Inantii Rayaan Bashaash ahayd oo wax aan dumarka Soomaaliyeed aanay geyin samaysay oo dharka dhigatay. Muuqaalkan sababtaan usoo qaatay baa ah waa gabadh muxsinada, aabaheed iyo hooyadeed waa muxsin, raallina kama aha sida aan ummadda Soomaaliyeed raalli uga ahayn wixii ay shalay samaysay. Muuqaal ay soo duubtay Rayaan Bashaash ayaa baraha bulshada ku faafay iyadoo xidhan goonno yaroo intan leeg. Gabadhan ayaa waxa weye dad badan waana u direen, garana mayno inay ka dhaga adeygi doonto iyo inay arki doonto dadka walaalaheed ee muuqaalada doonaya inay gabadhaasi waxa weye si wanaagsan oo asturnimo ah ay bulshadeeda ugu dhex jirto. Inantii Rayaan Bashaash ahayd oo duyaarad raacday, duyaaradaha yareer ee dalxiiska ah, ayaa markay soo degaysay waxa weeye sida madaxweynayaasha hareeraha ay uga soo galeen dadka ilaalada ah ee dadka soo dhoweeyay. Gabadhan yara dhalinyarada ah ayaa ilaa shalay aada looga hadalhayaa baraha bulshada. Rayaan Bashaash ayay dadku aada uga xumaadeen sida ay samaysay. Sidaad halkaa ku aragto waa weri deg deg ah oo aan hore loo arag. Inantii Khadara Silimo ahayd horta xalay aroos waxaa Hargeysa ka dhacay, arooskii abid ugu qaalisanaa ee magaalada Hargeysa ka dhaca. Abwaan reer Hargeysa ah baa wuxuu guursaday nin abwaana caan ah inantiisa oo lagu magacaabo Hodan Gaariye. Inan Gaariye nin walba wuu garanaya. Inantaa Hodan Gaariye ninkii guursaday ee abwaanka ahaa oo ah abwaan fara badan, abwaan heesa fara badan u sameeyey fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, ayaa xalay ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Hargeysa oo dhabiba xalay waxa weeyaan hundheel ka mid a hundheelada Hargeysa bay ku ciyaarayaan. Waxaa kasoo qayb galay Xidigaha Geeska, waxaa kasoo qayb galay Dayaxbaan, waxaa kasoo qayb galay fanaaniin kale oo aan halkan tiradooda lagu soo koobi karayn. Balse meeshaa waxaa isku arkay inantii Khadara Siliimo ahayd iyo waxa weeye Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Kolley muuqaalada lasoo duubay dad badan baa jawaabo la yaable ka bixiyay. Dad badan ayaa Hodan Cabdiraxmaan ku tilmaamay inay tahay gob Gobi dhashay sida waxa weeyaan gabadhii ninkeedu gabadhii hore uu qabi jiray ama ay guurka xalaasha ah ku wada ahaayeen, in waxa weeyaan xalay ay waxa weeye foodadeeda saa ugu lusho. Horta maalinkii aan ka daba tagno muuqaaladii 2000 iyo ilaa 18-kii ilaa maanta, reerkaas waxa weeyaan waa la daba socday, inkastoo hadda la daayay. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan iyo waxa weeye Khadar Silimo ayaa la odhan jiray adduunka isugu necib yihiin. Maynu arag meel Khadar Silimo ay ku hadal hayso, waxa weeyaan xataa ay dhegahadal hadal dhegahadala xataa ku leedahay inanta Hodan Cabdiraxmaan. Haddana waynaga aragnay sidii baraha bulshada ugu faafi jirtay. Ugu dambeyn waxaa heshiisiiyey walaalkan waxa weeye Cabdihani Xaashi oo muuqaal soo duubay intii aanu fanka ka bixin. Waxaan u malaynaya weliba inuu fanka ka baxay 2020-kii bay ahayd, waa meelahaas. Waxaa heshiisiiyey Cabdihani Xaashi oo waxa weye gacmaha isu saaray, muuqaal caddaynana soo duubay oo waxa weeye sheegay in waxa weye aanay weligoodna waxa weye waxba isu qabin. Haddana meesha waxa soo dhex gashay inantii Hodan Cabdiraxmaan oo lagu eedeeyey inay Khadar Silimo waxa weeyaan ka xoogtay Mursal Muuse, oo la sheegay inay muddo dheer u shacayl ka soo dhexeeyey, iyadoo yarna ay xidhiir shacayl lahaayeen. Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxay ka mid ahaan jirtay ay fanka ka soo gashay Waayaha Cusub 2001-dii meelahaas, waxayna ka mid ahayd heesta ugu horreysay ee Waayaha Cusub soo qaadaan inanta yar ee waxa weye dharka yaryar xidhan ee ku dhex dharka liidnimaha leh xidhan ee ku dhex jirta. Anoo baahidaada iyo bukaan saasa aa qabin heesta la yidhaahdo waa gabadha yar ee dhalinyarada ee ku dhex jirta Hodan Cabdiraxmaan, waana markii u horreysay ee waxa weeyaan ay soo qaada heestaas ayaa loo qaaday waxa weeyaan dad caana. Kolley waxa weeyaan horta sheekada aan ka ku soo qabsaday ayaa ah waktigaas ayay Mursal Muuse xidhiir shacay lahaayeen Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Ugu dambeyn wakti dheer si ay isu raadiyaan way is heleen. Dadku way caraf, waxan waa caraf, wixii Ilaahay kuu qoray waayi mayse. Waxa weye markaa ugu dambeyn maanta waxa weye waa adiga arka sida baraha bulshada quruxda badan ee loogu sharfayo ee Hodan Cabdiraxmaan foodadeedii saa ay u horlushay Khadar Silimo ee lasoo dhoweeyey ee gobonnimada ay samaysay. Taasi waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed inay raaligelin ay u tahay oo waxa weeyaan ay Hodan gobnimadeeda ay muujisay, sababtoo ah gabadh horta Khadar Silimo may masayrin. Waxa weeyaan gobonnimada ay u muujisay ayaa ah, waxaynu ognahay dumarka Soomaaliyeed inay yihiin kuwooda ugu masayrka badan. Gabadh ninkeedu hore qabi jiray kolley lama tuso oo waabay kala dhalaalaanba, balse Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Silimo xalay halkaas sida loogu dabaaldegay inantii Khadro ahayd markuu aroosku dhammaaday ayaaba loo goleeyey, halkaana dadkii ayaa ubaxyasaa ugu daadiyey oo itaabsii. Fanaanada caanka ahee Xaliimo Gobaad oo aynu shaacinay inay fanka ka baxday waa mar kale iyo waa waxa weeyaan inantii Xaliimo Gobaad ee xashka Ilaahay tagtay oo ee soo cimraysatay. Horta waxa weeye inantaas ma sida dadku u hadal hayaan? Waxa weeyaan waxa ay sheegtay gabadhaasi dadka qoraalada faraha badan u soo qoray ee walaalaheeda inay uga mahad celisay. Kolley qofba waxbuu rayigiisa kaga dhiibtay. Inantii waxaa la yidhi waxa weeye Xaliimo Gobaad ahayd oo fanka kusoo laabatay oo maryii tuurtay oo xashkii qabatay oo halkaa ka gashay oo waxa weye ninkii ay kala tegeen, waxbaa saa loo dhuray, garan mayno. Waxa weye innagu waxayn baahinaa war aynu hubno oo xaqiiqo ah. Dadka bini-aadanka ah ee walaalaheenna kuma xadgudubno, mana wacna qof walaalka ah inaad sharaftiisa dhulka la gasho, ma wanaagsana. Wax kastuu doonaba ha ahaado, hadduu dulman yahayna waa loo heliyaa, haddii waxa weye uu khaldan yahayna waa la qabta. Balse xaqsoor baa la idhaahdaa, runta kama bayno. Xalimo Gobaad fariin baynu halkaan uga dirayna. Waxaan leenahay Xalimo Gobaadee, maanaan arag meel aad fanka ku soo gashay intaad xashka qabatay oo aad microphone intaad soo qaadatay heesayso, balse heeso ayaad isku soo duubtay adigoo dhar yaroo dhuudhuuban soo xidhay, oo markay xashka joogtayba sabtay cabaayadda xidhnay oo way astureen markaas oo wax khalada may samayn. Balse hadda waxaa lagu haystaa maadaamay fanaanad hore ahaan jirtay, waxaynu ku noqaanay weligeedba inaanay Masar qaadanba.
Oo Xaliimo Gobaad cid kasta way taqaanaa, maantana halkiibay ka bilowday. Dadku waxay ku leeyihiin Xaliimo Gobaad ee wadadii hore ayaad lugta saartay, kasoo baydh. Annaguna waxaan ku leenahay kasoo baydh walaashay. Wararka yaab kale faraqayn doonaa, waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Muuqaalada ugu la yaabka leh ee haysta baraha bulshada ayaynu kusoo gunaanadeynaa. Fanaanada caanka ee Khadar Silimo ayaa habeenkii xalay toolaha hundheel weyn oo hundheelada Hargeysa ka mid ah, markii arooskii Hodan Gaariye laga soo dareeray, ay dadku sacab u tumeen oo dadku sharfeen oo ubaxyo saa loogu shubay oo qof walba, gabadh walba ay gambadeeda ku tuurtay oo halkaa sharaf iyo karaama ay ka raacday. Runtii waxa weeyaan weliba Hodan Cabdiraxmaan oo meesha magac ku lahayd ayaa waxa weeye si qurux badan halkaa ugu sharaftay oo gambadeeda ku tuurtay, maadaama oo waxa weeye bahda waaweyn ay noqotay fanaanada caanka ah ee Khadra Silimo.